Salaamu calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan Nasri Show. Sida mawduuca kusoo aragteen, maalinta waxaan ka hadlaynaa qodob aad muhiima, yani qodob qof kastoo dhalinyar mar kamid a noloshiisa isweydiiyo, oo su-aasha ah: maxaa dadkaas dhaafiya? Yani waxaad arkaysaa noloshaada dhalinyar badan oo asxaab tihiin, dad badan ood garanaysid, yani dad badan badan noloshaada oo yani wax sanado badan dadka qeyrkooda ku qaata iyagu muddo kooban ku xaqiijiya. Waxaa laga yaabaa qof 4 sano suu ka dambeysay ama 3 sano suu ka dambeysay haddaa aragtid, ood aragtid qofkii yacni dadka kale waxay 10 sano ku qabanayaan, isagoo 3 sano xaqiijiyey, luqada cusub bartay, xirfado cusub sameeyey, yani majaal uu gacanta ku hayo ama wuxuu gacanta ku hayo horumar ballaaran ka gaadhay. Walidaalika yani waxay isweydiinaysaa su-aasha: maxay dadka qaar noloshooda iyagoo waqti yar nool ama iyagoo waqti lamid a haysta dadka kale waqtiga haystaan noloshooda micno ballaaran u sameeya ama ay dadka kale uga sarmaraan ee qeyrkooda? Ama si kooban su-aasha: maxaa dadkaas dhaafiya? Dadka qaar ka dhigaa waqtigooda waqti kooban balse wax badan ay ku xaqiijiyaan, dadka qaarna yani iyagoo waqti badan nool ama waqti badan haysta aan waxba ka xaqiijin. Video waxay u kalifay, waxaan akhriyey 3 cisho muddo laga joogo maqaal uu qoray Doctor Cabdikariim Bakaar, oo runtii ah mid ka mid ah aqoon-yahanada waqti xaadirkan islaamka ugu waaweyn. Doctor Cabdikariim Bakaar oo bugaag badan iskale, buugga Akhrisayatiin leh, Ducaysano Wiilka af Soomaali lagu soo turjumay, yani buug badan iskale af Carabi, laakiin badanka buugtiisa uu soo turjumo Ustaad Cabdixakiin Obsiye, ustaadka loo yaqaano turjumaagana. Okay, maqaal buu ku qoray loo yaqaano "Maxaa dadka isdhaafiya?" Walidaalika yani saddex qodob buu kusoo qaadanaya. Waxaan doonaya inaan si kooban saddexda qodob maanta YouTube-ka inaan iskula wadaagno, maxaa dadka isdhaafiya. Saa darteed kusoo dhawaada mar labaad YouTube-ka Nasri Show iyo Maxamed Nasri. Qodobka koowaad ee maqaalkiisa uu kusoo qaadanayo Doctor Cabdikariim Bakaar ee uu ku sheegayo waxyaalaha dadka isdhaafiya waxa weeyaan yareynta mashquuliyaasha. Okay, maxaan uga jeeda qodobka? Qoraa wuxuu leeyahay yani 24-ka saacadood ee nool nahay badankeenu wayn mashquulsannahay, lamana garanay waxaan ku mashquulsannahay. Yani habeenku markuu dhammaanayo, haddaad marka sariirtaasi seexatid, haddaad isweydiisid, maanta o dhan waa daalanayd ood mashquulsanayd, maxaad ku mashquulsanayd? Waxaa laga yaabaa inay kuusoo baxaan hal shay ama aanay waxba kuusoo bixin wax muhiim ku ah. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa jaamacaddan tegey, aadan waa soo noqday, bes, waxba maan akhrin, buug maan akhrin, cashiraantii jaamacadda maan diyaarin, wax cusub maan baran, qaraabadii maan xidhin, xaafadii lamaan hadal, allahuma salli ala sayyidina Maxamed, jirka maan dhisin, cibaado maan akhrin, quraan maan akhrin. Yani waxaa laga yaabaa inaad waxba samayn noloshaada maalinkaa dhan, keliya aad samaysay ama hal shay, inta kale aanad garanay wax laga aad qabanaysay. Maxaa sababa? Marar badan waxaa sababaya aaladaha social media ee faraha badan, hadday noqoto Snapchatka, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Instagramka, hadday noqoto Facebooka, hadday noqoto yani YouTube-ka, inkastoo YouTube-ku ka duwan yahay badanka dadka yani wax focuska saaraya ay badanka daawadaan, laakiin aan ka reebna YouTube-ka. Tamaam, waa TikToka, waa Instagramka, waa Snapchatka, waa Facebooka, yani kolba midaas ku widaaranaysaa. Waxaa laga yaabaa in TikTok gashid 30 marar kaa qaato, tamaam. Haddana aad YouTube gashid, Snapchatka saacad kaa qaato ama 45 daqiiqo, Facebook aad gashid, yani inta ugu kala wareegsid in waqtigiiba tago. Okay, tamaam, kaa ka kaale. Waxaa laga yaabaa inaad dibadda u baxday, asxaab iskala fadhiisatid waqti yani aanay ku xisaabsanayn intee leeg baad maanta asxaabta la fadhiisa, waayo asxaabta badanka laga maarmayn dibadda loo baxo waqti la qaato, laakiin waa inay ku xadidan tahay. Ma 40 mir ba la fadhiya, ma 30 mir ba la fadhiya, ma saacad, ma 2 saacad, yani waa inay ku xadidan tahay. Okay, waxaa laga yaabaa qof asxaabtaada kamid ah kusoo garaacaya, waxaan ma asxaabta isla hadasha, laakiin waqti dheer. Waxaa laga yaabaa geela farankaaga ama yani qofkeelaad isla sheekaysan jirtay, jacaylka isla jiri jirteen baad hadlaysaa 3 saacadood, 4 saacadood. Yacni waa nolol aan xadidnayn baad nooshahay haddaan si kooban usoo koobo. Saa darteed Doctor Cabdikariim Bakaar wuxuu ku leeyahay dadka badanka guulaha nololeed waaweyn xaqiijiya laakiin waqtiga yar nool ama dadka kale ee agekooda ama qeyrkooda ka sarreeya waxa u xisaabsan wax kasta meesha ku bixinayaan, mashquul badan oo aan yani waxba tarayna badanka ku mashquulsanaa. Saa darteed wuxuu ku leeyahay iyaga laftarkooda dadka way mashquulsan yihiin, laakiin waxay garanayaan waxay ku mashquulsan yihiin. Waxay garanayaan saacadahay wax akhrinayaan, way mashquulsan yihiin. Waxay garanayaan saacadahay taleefanka isticmaalayaan, way mashquulsan yihiin. Waxay garanayaan saacadahay waalidka xidhiirinayaan. Waxay garanayaan saacadahay jaamacadda ku socdaan, xitaa markay kusii socdaan waqtigaa waxay qabanayaan. Wuxuu ku leeyahay saa darteed dadkani way mashquulsan yihiin, laakiin mashquulkoogana waa mashquul micna leh, laakiin halka dadka kale ee caadiga u nool mashquulkooga aan wax micnaa ku fadhiyin. Yani way mashquulsan yihiin, laakiin wax allaala iyo wax faa'iido leh ku mashquulsanaa. Saa darteed maanta laga bilaabo adigaa dooranaya. Yani noloshan qofka biniaadamkii ama qofka dhalinyartii firaaq marnaba ma ahaado ee wuxuu ku mashquulsan yahay ama isagaa doortay ama wuxuu ku mashquulsan yahay waayaha u dooray, oo ama wuxuu ku mashquulsan yahay isagaa doortay inuu wax ku mashquulo ama wax akhriyo ama wax diyaariyo ama wax faa'iido leh oo fi aakhira leh uu mashquulkiisa geliyo, ama waayaha u dooraya mashquulka, oo ama teleefon baa ku mashquul.
Ama waxaa ku mashquulin asxaab dibadda, waqti badan aad la qaadid, waqti dhaafa, ama kolaa micna lahayn. Aduu nolosha wuxuunbaa ku mashquulin doona. Saa darteed wuxuu kuleeyahay yareynta mashquulka waxay ka qayb qaadataa qofka biniaadamka inuu yani uu noqdo qof dadka kale dhaafa, kheyrkii dhaafa, waxaa laanaya uu xaqiijin karin isagoo xaqiijiya. Saa darteed ikhtiyaarka adigaas kale, waxaad ku mashquulisid ama adigaa dooran ama waayaha ku doori. Qodobka labaad ee Doctor Cabdikariim Bakaar kuu sheegaya waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay qodobkan dadkaas dhaafa waxa weeyaan joogteynta iyo isxakamaynta nafta. Labada qodob buu isku lamaaninaya inuu qofkani yani mashquulkan uu ismashquuliyey. Okay, listen, ka soo qaadno inaad wax wanaagsan isku mashquulisay, sax? Okay, wax wanaagsan ma doortan isku mashquulisid. Wuxuu ku leeyahay isxakamayn bis joogteyn. Yani su'aalaha kale waxaa tiri, okay, social media applicationo badan ka tanaasulaya, yani micna kuma sameynayso in 10 application social media isticmaasha ama shan application isticmaashid adigoon garanayn xitaa waxaad isticmaalaysid. Snapchatka, okay, maxaan u isticmaalaya? Instagramka maxaan u isticmaalaya? TikTok maxaan u isticmaalaya? Facebook maxaan u isticmaalaya? In su'aalaha isweydiisa. Laakiin doctorka wuxuu ku odhanaya hadan su'aashaas su'aal kale inala gelisa, laakiin doctorka qodobkiisa hadan ku ekaana wuxuu odhanaya isxakamaynta, yani inaad tirahdid, okay, maanta waxaan isticmaalaya TikTok 30 daqiiqo, tamaam. Waa inaanad telefonka faro ku cuncunin, waa inaanad yani 30kii mirir aad ugu tala gashay in ka badan waa inaanad isticmaalin, sax? Waxaad tiri social media oo dhan waxaan isticmaalaya saacaddii bar maalinkii aad u qaybinaysaa, ama habeenkii marka si seexanayo, ama waqti kale aad ka dhigaysa, adiga ikhtiyaar kale. Okay, waqtigii social media markuu kaa dhamaado waa inaad kusii raagin, waa inaad isxakameyn karaysid, self control waa inaad leedahay. Qodobka labaad ee ku lamaaninaya waxa weeyaan mashquulkan cusub ee samaysatay wanaagsan waa inaad joogteyn karaysid. Waxaa jira buug loo yaqaano The Atomic Habits, Soomaaliya lagu turjumay, waxaa loo yaqaanaa Caadooyinka Ilmaqabatiga. Wuxuu ku leeyahay buugaasi mid ka mid ah qawaacidda quruxda badan ee ku jirta waxaa ka mid ah maalinkii waxaa isku daya inaad isbedeshid 1 percentage, yacni 1 degree maalinkii isbedel, yani hal dabeecado wanaagsan maalinkii samayso. Wuxuu ku leeyahay doonaysa inaad caado wax akhris samaysatid, maalinkii hal page akhri, ha ka badin, hal page akhri. Wuxuu ku leeyahay buuggaasi haddii adigoon waxba akhriyi jirin aad istiraadid maalinta koowaad ba 20 page ama 30 page baan akhrinaya, hataa waxba hore maad akhriyi jirin, laakiin aad tiraadid, okay, akhriskan ku fiicnaan doonaya, maalinka waxaan akhrinayaa 30 page ama 20 page. Okay, wuxuu ku leeyahay maalinka koowaad caatifadaada ka adkaatay ama dareenkaaga ka adkaaday. Maalinka labaad dareenkaagu suu kaaga adkaaday, maalinka dareenkaagu wuxuu kaaga adkaanaya inaad waxba akhriyinba. Tiraadiga maanta maalin shalay baan 20 page akhriyey, beraan akhrinaya. Berina tiraayid, niyow, maalinka hore 20 page akhriyey, markay 20ka cisho dhamaadaan baan 20ka cisho baa 20 page baan akhrinaya. Yani saasoo kale kuleeyahay. Walidaalika wuxuu kuleeyahay sidaad joogtin u samaysid, marnaba ha u ogolaan caatifadaada ama dareenkaagu inuu kaa adkaado. Hal page ku bilow maalinku, adina xamaasadu kaa badin. Saa darteed qoraaga buugga wuxuu kuleeyahay marka 365 cisho markaad saa ku wadid, waxaad akhrinaysaa sanadkii 365 page. 365 page markaad sanadkii akhridid, waxaad sameynaysaa 36.5 ama 36.5% bas bedelaysaa sanadkii. Saa darteed wuxuu kuleeyahay yacni isbiirsiga micnaha sameynaya, waxaan uu micnuhu ku sameynaya waa isbiirsiga. Markaad maalin kasta wax yar qabatid, wax yar qabatid, muddo badan wuxuu sameynayaa wax ballaaran. Waxaan filayaa xadiis Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ahaa, qofka biniaadamkii Ilahi subxana wataala wuxuu jecel yahay qofka camal yar sameeya, camalkaa yarna daa'im ka dhiga ama joogto ka dhiga. Oo muhiimadda ay leedahay in wax qofku wax yar sameeyo, wax yar inuu isbiirsado, hadhow inuu wax weyn noqdo. Dalika Doctor Cabdikariim Bakaarin wuxuu kuleeyahay markaad mashquulada noloshaada dooratid, haddaad doonaysid inaad dadka kale aad dhaaftid adigoo yani isku da'tiin, isku age-tiin, laakiin waqti yar aad isbeddel ballaaran ku samaysid, waa inaad marka hore isxakamaynta baratid. Soo kale waa inaad samaysid, allahuma salli ala sayidina Maxamed, inaad joogteynta la timaadid, laanno shaygu haddaanu joogteyn lahayn micno badan ma sameynayo. In maamaha Ingilishna ahayd, "Roma maalin laguma dhisin", yani caasimadda quruxda badan ee Talyaaniga ee Roma maalin laguma dhisin. Saa darteed waxay kutusaysaa in maamahadana muhiimadda leedahay inuu qofku wax joogteeyo. Wuxuu ahaa qodobkaasi qodobka labaad ee Doctor Cabdikariim Bakaar uu kaga waramayo maqaalkani sheegaya maxaa dadka isdhaafsha. Qodobka saddexaad, Doctor Cabdikariim Bakaar wuxuu ku leeyahay ee dadka isdhaafsha waxa weeyaan aragtida iyo soo kale ujeedada cad. Okay, su'aalahan kale imika waxaan doonaya inaan idhaahdo, waxaan doonaya inaan wax akhriyo ama inaan akhriska bilaaban doonaya. Okay, marka koowaad mashquulkayga waan yareeyey, marka labaadna joogtaan ka dhigay, yani waan xakameeyey, joogtana waan ka dhigay. Qodobka saddexaad doonaya inaan ka jawaabo waxa weeyaan maxaan akhrinayaa? Yani akhrisun maaha, yani afkunba akhriska yahay, laakiin akhriska markuu si dhacladan qeybuu kala baxa, buwaag buu kala baxaa. Okay, waxaan odhanaya waxaan ka bilaabaya buugta sheekafaneeda, majaal baan cayimanaya, sax? Okay, markaan buugta sheekafaneeda ka bilaabaya, laanno dadku akhrisku ku baahan. Akhrisku wuxuu leeyahay yani qabax loo akhriyo iyo sidoo kale buwaag gaaro la akhriyo. Tusaale kale akhriska qaar baa ku tacalluqa falsafadda, akhriska qaar baa ku tacalluqa dhiirigelinta, taariikhda, fiilkaaga, haddaad tahay saxaafada, haddaad tahay dhakhtar. Yani akhrisku dushunbuu akhriska yahay, laakiin waa inaad dooratid haddana wax sii akhrisid, yani waa in ujeedada cadaato inbuu qodobkan uga jeedaa. Okay, waxaan odhanaya waxaan akhrinayaa buugta sheekafaneeda. Okay, waa inaan saddex buug calaamadsadaa: buugga Aanada Nageeye, buugga Philophobia iyo sidoo kale buugga Saxarla. Saddexdaa buug baan calaamadsaday. Okay, kee baa ugu horeynaya? Waxaa ugu horeynaya Aanada Nageeye, aan ugu hor akhrinaya baan odhanaya.
Okay, maalinkii maxaan akrinaya? Maalinkii waxaan akrinaya shan page. Okay, goormaan akrinaya? Yani wuxuu kuleeyahay waa inaad shayga inaad dooranaysa waa inaad specific kasii dhigta, waa inaad sii cadaysa, ujeedda cadaada ka yeelata. Laakiin haddaad tiraahdo wuxuun baan akrinaya, yani way kaa baahaysaa. Maalin buug ba soo qaban, kan waa iska nici, haddana mid kalaa soo qaban, waa iska nici, waad baahi doontaa, aakhirkana waad nici doontaa. Yani maha akhriskoo keliya, dhammaan majaalada kala duwan ee nolosha. Wuxuu kuleeyahay marka koowaad markaad mashquulkaaga iska yareysid, marka labaad aad xikmad ku dartidood, yani aad waxaan iska xakamaysid, soo kale aad joogto ka dhigtid, marka saddexaad wayna waxaan adigu aad doorataa, ujeedda cad wayna ku lahaada. Yani waa inaan waxaan muxuun baan qabanaya ani ka ahayn. Dad doonta inaad tirahdid "Waxaan diyaarinayaa buug baan qorayaa", buuggaad qoraysaa muxuu ka hadlayaa? Ama buug baan turjumaya, okay, buuggaad turjumaysaa muxuu ka hadlayaa? Maalinkii mise page turjumaysaa? Yani jaanib kastoo nolosha ka mid ah waa inaad aragti cada ka yeelataa waxaad samaynaysid. Haddii kale waxaan micnama sameynayo, aakhirkan waad ka caajisaysaa, halkaasna faraad ka qaasa. Waa maqaal kooban oo Doctor Cabdikariim Bakaar uu kaga hadlayo maxaa dadka isdhaafiya ama maxaa dadka ka dhiga, qaar ka mid a ka dhiga qaar wax badan xaqiijiya, bal iyagoo da-yar jira ama dadka qeyrkood marka la barbar dhigo wax badan ka sare mara ama aada uga sarreeya. Si kooban, maxaa dadkaas dhaafiya ayuu maqaalkani ka hadlayay. Qodob buu kaga hadlayay haddaynu soo dulmarno. Qodobka wuxuu ahaa qofku inuu iska yareeyo mashquulka malayacniga ayaan waxba u tarayn. Qodobka labaad, qofku inuu isxakameeyo, sidoo kalena uu yacni shaygan ku sameeyo dawaam ama uu consistency ama joogto inuu ku sameeyo. Qodobka saddexaad, qofku inuu waxaan ka yeesho aragti cad ama ujeedadiisu inay caddaato. Waxaan filaya qodobka aad baa loo fahmay. Ilaah subxana watacaala ha naga dhigo kuwa waqtigoodu bara ka yeesho ama waqtigay nool yihiin haba yaraadee, balse micno ballaaran ku fadhiyo, wax badan xaqiijiya. Waxaan filaya qof kastaana yacni tan waa riyadiisa, wuxuu doonaya inuu waqtiga uu haysto waxyaala badan uu ku xaqiijiyo. Laakiin dadku waxay ku kala duwan yihiin in waqtiga yar haystaan say u maareynayaan iyo sidoo kale say u kala nidaaminayaan. Dad waqtiga ay kala nidaamisid, kala maareysid, yani waqtiga yar haysid ba wax badan kuu jari doona. Haddii aanad kala nidaamin oonad kala basrin oonad jadwal iyo sidoo kale balaan iyo qorsheelaan u kala dejina, waxaad arki doontaa adigoo waqti badan haysta, laakiin waqtigaa badan iyo waxa soo saaraysa aanu islahayn. Dhammaantiin aad bay islaamaya saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya in xalqadan wuxuun ka faa'iideen. Waxaad kala socoteen Nasri Show, waxaan idinla socodsiinayay Maxamed Nasri. Barnaamijkan mid lamid inta ku kulmino, dhammaantiin ammaanada Ilaahay ahaada.